Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Kala Jaarka. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Hero oo halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyay, waxaana yidhi maayarku:
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada la socday ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, agaasimayaasha iyo wafdiga culus ee soo gaadhay gobolka Togdheer. Waan soo dhoweynaynaa mudane wasiir, adiga iyo wafdigaagaba, isla markaana u socdaa howlaha guud ahaan gobolka iyo arrimaha doorashooyinka ee diiwaangelinta. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah madaxdii gobolka oo dhan oo kala duduwan, gobolkii oo nabada idiin diyaara wanaagsan, gobolkaagii wasiirka gobolka Togdheer. Guddoomiye, waan ku soo dhoweynaynaa mar labaad.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurto gashay maanta inaan soo dhoweyno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban wasiirada, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, xildhibaanada, xubnaha kale ee xisbiga. Dhammaantiin mudane wasiir, farxad bay noo tahay inaanu gobolka Togdheer kugu soo dhoweyno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa safarku waa safar khayr qaba, wakhtigiisana wuu ku soo beegmay wasiir, annagoo idin sugaynay, idin naawilaynay. Insha Allahu tacaala u diyaargarowga diiwaangelinta kaadhqaadashada iyo doorashooyinka iyo xog ogaal noqoshaha ee heer gobol, insha Allahu tacaala waanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane wasiir, ku soo dhowaada adiga wafdigaagu, gacmo furan, qalbi furan, soo dhoweyn wanaagsan. Insha Allahu tacaala wixii kale ee warbixina iyo iswaraysiya insha Allahu tacaala waynu iswaraysan doonaa.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inuu safarkoodu daarnaa qaadashada kaadhka codbixinta, waxaanu yidhi wasiirku:
Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa sida fiican ee diirane halkan karasharka naloogu soo dhoweeyey in gobolka Togdheer inuu barwaaqaysan yahayoo uu sanadka roobka saana u helayna. Markaad Burco timaada caanaha laga gartaa sida ay u yaalliin. Markaa taana aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Aniga iyo wafdiganaanu wada soconnaa, waxaan u soconnaa arrimihii diiwaangelinta. Waa la socotaan diiwaangelintii 28-ka bishan ayay dalka oo dhan ka furmaysa. Marka brogaraamka aynu ku shaqaynayno iyo qaabka diiwaangelintana waa laydinsoo gaadhsiiyey. Xafiisyadii markaynu tagnaynu brogaraamka idiin samaynaynaa, aynuu baahinaynaa. Diiwaangelintani waa gobolkii Togdheer oo dhan ee gobol doorashada, iyadoo la raacayo sharciga doorashada dalka. Gobollada dalku waxay isugu soo ururaan lixda gobol doorasho: waa Awdal, waa Maroodisheex, waa Saaxil, waa Togdheer, waa Sanaag, waa Sool iyo 23-ka degmo doorasho. Marka waxaa la rabaa sanadka in la muujiyo gobol waliba inuu maxaanku dhahdayey diiwaangelinta guud ahaan dalka laga qayb galo, gobol waliba uu ka qayb galo, gobolka Togdheerna uu ka qayb galo, oo gobol walibana wuxuu muujinayaa diiwaangelinta tiradiisa. Togdheerna de taasay ka mid taha, waa inay tiradeeda muujisaa. Qaabkii waxoo dhanna waynu isla arki doonaa. Diiwaangelintu tirada goobuhu intii hore way ka yar yihiin, laakiin waxa badan tirada maxaanku dhahdaye tirada wakhtiga ayaa la dheereeyey. Marka waxaynu doonaynaa in si fiican gobolka uga qayb galo, qarankoo dhanna waynu wargelinaynaa. Annaku intayadan halkan socotaa qolada reer Burcaanu wada nahay. Marka waxaynu doonaynaa reer Burco gobolka in la diiwaan geliyo, dadka in la diiwaan geliyo. Iminka doorashadii lama joogo, waxaa la joogaa diiwaangelinta. Cid waliba waxay xaq u leedahay xilliga doorashada la gaadho inay maxaanku idhaahdayey.
Cidduu doonayo uu codeeyo. Laakiin iminka waxaynu leenahay oo qaranku xaqiga noogu leeyay inuu qof weliba isdiiwaan geliyo. Waa ka war haysaan, shalaytaa la soo bandhigay, la daahafuray arrintii diiwaangelinta. Dhammaan xusbiyadii hore, saddexdii xusbi qaran ee hore iyo 10-ka urur siyaasadeed ee dambe, 13-kuba goobta waa la wada joogay. Waxaa loo soo bandhigay qaabka, sidaasaa laysla oggolaaday. Giddigood ururadiina iyo xusbiyadii qarankuna way wada joogeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu wada guntanno innakuna wixii brogaraama haddii la yidhaahdo xafiiskii gobolkaan isugu imanaynaa, dabadeedna arrintaa barnaamijkeedii waan isla dejinaynaa.